Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu ka hadli doonaa maaynu ku sharxi doonaa sidaad u bedeli lahayd muuqaalada colorka dharkooga, yacni muuqaal walba sidaad u bedeli lahayd nooca ama colorka uu yahay dharka muuqaalka ku jira, yacni qaab noocani oo kalea, inagoo isticmaalana applicationka Alight Motion. Haddaba yacni qaabkani 100% maaha, waxayna ku xidhan tahay yani muuqaalka, waxayna ku xidhan tahay qaabka yani muuqaalka. Muuqaalada qaar ayaa dee yani dharka ku jira ama qofku xidhan yahay ayaa hal colora, kuwa yacni sida 100% buu u sameyn doonaa, laakiin kuwa kale laga yaabaa in wax yaroo aan la dareemi karin dee oo dhinac dhinac yar uu kaa raaco. Balse hadba waxay ku xidhan tahay yani muuqaalka aad doonaysid inaad colorka dharkiisa bedeshid. Haddii yani hal color yahay, 100% yani qaab clear ah yani dee colorkaas ku bedeli doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba waxaad soo furan doontaa Alight Motionkaaga. Alight Motion ayaad marka ugu horeysa soo furan doontaa si aynu u bedelno colorka muuqaalka aynu rabno. Kadib qaabkan markuu kugu soo furmo, meesha ay plus ku qoran tahay ayaad taaban doontaa. Meeshan waxaad ka dooran doontaa yani muuqaalkaagu nooca uu yahay, haddii yani qaab YouTube, TikTok, nooca laaliya noocaduu yahay, HD-ga iyo wax walba meeshan baad ka dooran doontaa. Kadib markaad qaybtana dhamayso, create project meeshay ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa. Meesha markaad timaado, plus baad soo odhan doontaa, media baad tegi doontaa. Waxaad soo qaadan doontaa videogaad u baahan tahay inaad yacni colorka bedeshid. Videogaad u baahan tahay inaad colorka dharkiisa bedeshid ayaad soo qaadan doontaa. Markaad qaabkan usoo qaadatid, meesha plus ay odhan doontaa, dee qeyb shape-kaadoo jooga baad rectangle-kaa soo qaadan doontaa. Kadib qaabkaabaad usoo wada leekeysiin doontaa. Markaad soo wada leekeysiiso, meesha color and fill ayaad ku dhufan doontaa, yani colorka ayaanad ka dhigan doontaa. Colorka markaad qaabka uga dhigato, adigoon kasoo wada baxmin, effects ayaad tegi doontaa, add effect ayaad odhan doontaa. Kadib copy background baa soo qaadan doontaa, ama meeshan hoose intaad other tagto ayaad qeybtaa taa saddexaad ay copy background ku qoran tahay standard soo odhan doontaa, ood kasoo qaadan doontaa. Copy background markaad soo qaadato, ood kasoo noqon doontaa, add effect baad odhan doontaa. Haddana waxaad tegi doontaa qeybtan color and light ay ku qoran tahay, waxaana soo qaadan doontaa replace color tahay ku qoran tahay. Kadib standard baad soo odhan doontaa. Qaabka markaad labada effect usoo qaadato, kan replace colorka ayaad gudihiisa kusii dhufan doontaa, minu usii gudageli doonaa. Kadib yani meeshan replace color yani waa kaa hore waa original colorka doonaysa inaad bedeshid, kan dambena waa new colorka. Marka kaa hore replace colorka ayaad hortiisa ku dhufan doontaa. Kadib markaad qaabka ugu dhufato, taa ugu horeysa ama xagga sare taala ayaad geen doontaa. Kadib yani colorka aad doonaysid inaad bedesho ayaad qaabkaasi ugu beegi doontaa. Colorka markaad qaabka ugu beegtid, new colorka baad tegi doontaa. Kadib calaamada dhexda baa ugu fiican, yani halkan waan ka dooran karaa imika colorka aan rabo de yani, balse calaamada yar baa ugu fiican taa dhexda ah, oo yani color walba aad qaab fiican u arkaysaa, yani any color aad u baahan tahay aad qaabkaa u arki doontaa. Marka yani tusaale marka colorkaasoo kale baynu ku diin doonaa. Haddaad doonaysid yani inaad wax ku darto thresholdka, yani qaabka uu usoo muuqanayo labadaa, yani labadan baad timekan haddaan kor wadno kale rasiin buu sii noqonaya sida arkasaan. Marka yani mar walba dee qaabka uu kaaga dhigaa u fiican, laakiin haddaad dee ku qanci weydo waad waxbaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale haddaad hoos imika kor sii wada, rasiin buu sii noqonaya, haddaad dee qaabkana khafiif buu sii noqonaya. Labadaa yani waxbaad ka bedbedeli kartaa, oo hadba yani qaabka muuqaalkaagu uu noqonayo ay ku xidhan tahay. Bal imika aynu eegno. Saa aragtaan daba ka colorkiis bedelay. Haddaba yani saad coloro badan uga colorkiisa kusii bedesho, markaad yani ka horeysa saa usoo qaadato, sidoo kale horta waad jiidi kartaa haddaad hal colorkaa rabto, dee qaabka keliya waad meeshaad rabtid baad geen doontaa. Balse imika waxaan rabnaa inagu inuu laba color oo kale kasii dhigno. Kadib markaad rectangle-ka koowaad saa u timaadid, meesha ere plus ay ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa, duplicate layer baad odhan doontaa. Kadib layerkaa dambe copyga baad soo jiidi doontaa, waxaadna keeni doontaa yani meesha uu ku joogo rectangle-kan kale. Waad ku dul dhufan doontaa, effects baad tegi doontaa, replace color baad odhan doontaa. Kadib new colorkii ama colorkii cusbaan baad tegi, dee waad bedeli uun any color. Marka casaankaa baynu ka dhigan ba meeshana dee haddaad rasiin kasii dhigayso iyo haddaad Aday mar walba kugu xidhan tahay, magaranaysa. Marka kana imika haddaynu eegno any color, haddaad doonayso color saddexaad, haddaad doonayso color kana waad jiidi uun, haddii kalena dee qaabka yani muhiimaddu keliya waa inaad qaabka loo sameynayo in fahanto. Plus uma odhan, duplicate umaad ka tegi, kadibna dee qaabka umaad rectangle-ka saddexaad effects kuma haddana ku noqonaysaa replace colorkii, any color. Kolba dee qaabkaas ad u wareejin ka kusoo baxaya adaa arkaya, hada kaamad ka dooranaysaa. Marka yani qaabka yare aad iyo aad ku fudud ayaad yani any color uga dhigan kartaa muuqaaladaada, ood yani dee dharka muuqaalka u bedeli doontaa. Markaad qaabka u dhamaystana dee meesha calaamadda export odhan doontaa, qaabkan uu kugu degmi doonaa. Muuqaalkeena yare koobaneed aad uga faa'iidaystanay aan filayaa. Intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Fadlan dadka boqoshada kuwaa subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.